Shirkana waa furanaynaa, hawshana waa wadanaynaa. Haddii aad saaka u dhaqantaan, ciddii xoog maaha, waa hadli kartiin, inaad hadishaan aad xaq u leedihiin, laakiin fawdo xaq uma lihidiin. Hadalkan idinkaa diiday, idinkaa diiday.
Mudanayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan aqriyaynaa gudoomiye haddaad noo ogolaato aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mudane gudoomiye, waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo ajendaha.
Xildhibaanada sharafta leh, 13 qofood oo fowdo diyaarad u yimid ma diidayna. Ajendaha la ansixiya, ajendaha, ajendaha la ansixiya,
Howlwadeennada waxaan ka codsanaynaa
ajendaha waa ansax.
howlwadeennada waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan ajendaha.
Ajendaha lagu saabsan yahay guddiga doorashooyinka. Inta ogol gacanta u taageen ajendaha, inta guddiga ogol gacanta u taageen. Aad iyo aad soo gudbiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaanada sharafta leh, natiijada soo gudbiya. Inta ogolaatay soo kaca, inta aamustay ku maqnaydeen maantana aad samaysaan intaad diyaarad soo raacdaan baarlamaanka shaqada ka hor istaagayna inaad tiraadiin laydinka meela yeelayo. Sharaf haddaydin aqaanaatiin fadhiista, waxaa rabtiin noo sheega. Haddaad taas diidaan, waxaad noqonaysiin dad sharci darro u bareeray.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.